Kulankan ay wada qaateen gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowlada Puntland, wasiiro ka tirsan dowlada Puntland, ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliska oo maanta ka dhacay xafiiska gudoomiyaha gobolka. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey kulankan ay maanta wada qaateen ciidamada daraawiishta, kuwa booliska iyo weliba sidoo kale wasiirada, gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowlada Puntland, Cabdirasaaq Xaaji Xasan.
Ka dhacay shir ay isugu yimaadeen xafiiska maamulka gobolka wasiiradii nooga yimid Puntland ee taakuleynta gobolka noogu yimid in ay maamulka gobolka nala dhaqaajiyaan iyo saraakiisha ciidanka daraawiishta iyo ciidanka booliska. Ahmiyadda laga hadlayay wuxuu ahaa sidii loo heli lahaa ciidan isku dhaf ah oo maaragtay midaysan, xeryaha kala duwan ka kooban oo ka howlgala amniga gobolka. Arrintaasi bilow fiican bay noo mareysaa. Waxaan rajeynaynaa natiijo wanaagsan in aan ka gaadhno. Waxaan kale oo horey u socotay hawl lagu dhisayo maaragtay golihii deegaanka ee degmada Buuhoodle, iyaduna meel fiican bay mareysaa. Waxaan rajeynaynaa gobolkan gudihiisa, wiigan gudihiisa, in maaragtay gabagabo aanu gabagabeyno oo ay soo dhammaato. Howlaha gobolka hadda ay wasiiradu u joogeen waxay u socotaa sidii loogu talagalay. Meelo badan bay ka howlgaleen, kormeero badan ayay sameeyeen. Waxay kale oo sameeyeen maaragtay sharaf fara badan oo wacyigelin ah. Meelo badan ayay howlgal ka sameeyeen. Insha Allah waxaana rajeynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Shadaas horta marka ugu horeysa waxay tilmaan u tahay rabitaan fara badan oo loo hayo maamulka Puntland in maaragtay dadku uu ka tirsan yahay baa waxay muujinaysaa in qola kastaaba ay doonayso number fara badan inay ka hesho. Khilaafaadkaas waxna waa la dhameeyey, waxna rajaanu ka qabnaa in la dhameeyo. Wax kale oo uu sal ku hayaana ma jirtee, tirada ay kaga qayb galayaan qabiil kastaaba unbay rabtaa tiradan la siiyo tiro ka badan inay hesho. Insha Allahu waxaan rajeynaynaa in dhowaan lasoo afjari doono khilaafkaas.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.